Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab lagu dilay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada. Sida warkan ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey weerar ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay weerareen deegaan hoostaga Daynuunay oo duleedka kaga beegan magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Sareeye guud Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Daynuunay duleedkeeda ay ku dileen 12 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay ka warheleen weerar uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab in damacooda uu ahaa in mar kale ay ku qaadaan deegaanka Daynuunay, halkaas oo 2 maalmood ka hor Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday saldhigya ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, iyada oona taliska sare ee ciidanka xoogga dalka ay sheegeen inay ka hortageen weeraradaas oo khasaare ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Daynuunay ayaa 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ah ee uu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Baay, waxaana sidoo kale saldhig weyn oo militari ku leh ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybtooda 60aad.
Waa mahadsan tahay, Cali. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo taliska booliska Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sugidda amniga ee doorashooyinka dalka. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan dhamaystiraya.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Xaliime Yari iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xijaar ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha ammaanka doorashooyinka dalka ka dhici doona dabayaaqada sanadka 2020-ka iyo horaanta sanadka 2021-da. Gudoomiyaha iyo taliyaha booliska ayaa ka wada hadlay fulinta howlihii lagu ballamay kulamadii u dambeeyey oo yeeshay guddiga amniga doorashooyinka. Waxay sidoo kale ka wada hadleen udaadejinta guddiga amniga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo sidii loo sameyn lahaa qorshe wada jira, kaasi oo jaan qaadaya howlaha hanaanka farsamo ee howlaha doorashooyinka sida diiwaangelinta codbixiyaasha. Kulankan ayaa ku soo aadaya iyadoo horaantii asbuucan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka war-saxaafada uu soo saaray ku dalbaday in guddiga amniga doorashooyinka ay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha u mahad celiyay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dhankooda ballan qaaday inay soo dedeji doonaan howlaha iyaga xaggooda ah, isagoo guddiga ku ammaanay siday uga go-an tahay qabsoomida doorashada dalka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kulmo ka wadeen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka.
Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horeeyay uu u geeriyooday cudurka COVID-19 xilli Soomaali badan ay halkaasi ku nool yihiin. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa waxa ay xaqiijisay in ruuxii ugu horeeyey uu u dhintay cudurka coronavirus gudaha dalka Kenya, iyadoona ruuxaasi lagu sheegay inuu ahaa 66 jir qabay cudurka sokorta, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa lagula tacaalayay gudaha dalka Kenya. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu baaqday guud ahaanba shacabka dalka Kenya inay nadaafadda ku dadaalaan, islamarkaana ay u hoggaansamaan fariimaha caafimaad ee ay sida joogtada ah ugu gudbinayaan, halka sidoo kale laga codsaday guud ahaanba shacabka ku nool dalka Kenya in ay fuliyaan amarada ka soo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya oo salka ku haya joojinta dhaqdhaqaaqyada laga maarmi karo. Sidoo kale waxaa wararka ka imaanaya guud ahaanba dalka Kenya ay sheegayaan in dad badan ay walaac xoogan ka qabaan in cudurkan saameyn uu ku yeesho, maadaama 31 ruux iminka ay marayaan guud ahaanba dadka cudurkan laga helay, halka madaxweynaha dalka Kenya dhowaan uu sheegay in hal ruux uu ka bogsaday, isagoona sheegay in uu rajo badan ka qabo in dalkiisa uu ka guuleysan karo cudurkan. Coronavirus waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba wadamada Afrika, inkastoo meelaha ugu badan ee dhibaatada faraha badan cudurkan uu ka geystay ay tahay qaaradda Yurub.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigtay waxyaabaha maanka duuriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Khamrigan oo ay tiradiisu gaarayso ilaa 10,000 oo caag waxay ciidamada amniga Puntland iyo kuwa difaaca ee BSF ay ka soo saareen mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii laamaha ammaanka ay warbixinno ka heleen qaar ka mid a shacabka degan xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay sheegeen in khamrigaasi lagu qarinayo gurigaasi. Khamriga oo laga keenay dhinaca dalka Itoobiya waxaa guriga lagu qarinaya la sheegay in la doonayay in lagaga sii gudbiyo suuqyada iyo xaafadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, iyo xubno ka tirsan saraakiisha laamaha ammaanka gobolka Bari oo goobta gaaray waxa ay sheegeen in tallaabadan ay tahay midaan loo dulqaadan karin, islamarkaana dowladda iyo saraakiisha laamaha amniga ay tallaabo ka qaadi doonaan shakhsiyaadka lagu helo inay ku kacaan faldembiyeedka noocan oo kalea. Taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa digniin u diray qaybaha shacabka iyo ganacsatada, isaga oo sheegay inay ka digtoonaadaan tallaabooyinka noocan oo kale ah, islamarkaana uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu marhabaabinayo dhallinyarada iyo bulshaweynta ku nool magaaladaasi.
Baaritaanadii iyo shaqadii lagu jiray waxay sababtay inaan guryihii aan baaraynay iyo dhulkii xogaha laga helayey ee lagu helay waxaan horteenna yaal oo loo yaqaano khamrada. Abid khamro la keeno gobolka Bari midii ugu badnayd inay tahay, oo qof walboo arka uu ashqaraarayo, lagana leexinayo dhallinyarada iyo mujtamaca iyo dadka populationka ah, laga leexinayo jidka sida muuqata. Waxaa kaloo caddayna inay wax kasta isku dayayaan dadka ka shaqaynaya noocyada tan inuu bedel uu gurigan u kiraysan yahay loo yaqaano alaabta caagaga, jirgaamada, kuwa weesada laga keeno dalka Etoobiya mahaase laga qaadaa, laakiin bedel baa loo yaqaana. Laakiin waxay sababtay inay keenaan khamro tiradeedu ay dhan tahay 10,800 ugu yaraan, oo midkiiba uu ku jiro ugu yaraan 10 baakad, kartoonkiiba uu ku jiro jawaankiiba. Marka taa la hadligeed waa soo bandhigi doonaa, sharcigaana geyn doonaa iyo baaritaanada lagu helay waxaan soo bandhigi doonaa markaan sharciga horgeyno oo sharciga uu go'aan ka soo saaro. Waxaanse uga digaynaa dadka ku hawla nooca kan inaysan marna naga baxsan doonin, meel kastana aan ugu geli doono, saacad walbana ciidamada ammaanku ay u taagan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada BMBF, boliis iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, shacabweynihii aadka u muhiimsanaa iyo madaxtooyada gobolka Bari Boosaaso. Aadaan ugu mahad celinayo taliyihii madaxtooyada iyo taliyihii howlgelinta ila joogo ciidanka BMBF. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo ciidamadii dhammaan ka shaqaynaya shaqadaas, sababtoo ah munkar bay gacanta ku soo dhigeen oo u taagnaayeen iyagoo wakhti badan ka shaqaynaya amniga una indhafuraa inay wax badan ummadda ka qabtaan. Marka aad iyo aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa mar badan.
Baaritaankan lagu soo saaray qamrigan tiradiisa lagu sheegay ilaa 10,000 oo caag ayaa ka dambeeyey kadib 24kii saac ee lasoo dhaafay oo saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari iyo kan magaalada Boosaaso ay sheegeen in ay xoojin doonaan tallaabooyinka ammaanka lagu xaqiijinayo. Hase yeeshee dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale howlo baaritaana oo ciidamada BSF iyo kuwa amniga Boosaaso ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ay u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan hub iyo shakhsiyaad ay sheegeen in ay la shaqaynayeen dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab, kuwaasoo fariisimo ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari.
Waa mahadsantahay, Soomane. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda amniga deegaanadaasi haddii ay ciidamada AMISOM ka baxaan guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Waxaa warkan faahfaahinaya Faysal Cabdilqaadir Yuusuf.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qorshe ay ciidamada AMISOM uga baxayaan deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle ay u diyaargaroobeen sidii ay ula wareegi lahaayeen deegaanada Hirshabeelle haddii ay ciidamada AMISOM ka baneeyaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay qorshahan ay isku kaashan doonaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Qorshaha kala guurka ama qorshaha ciidamada loo yaqaano transitional planka, qorshahaas oo aad dowlad goboleedka Hirshabelle ugu diyaar garowday, maadaama aan ognahay in mar dhow uu bilaabo doono qorshahaasi guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaanna ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay u diyaar garowday si ciidamada AMISOM haddii ay dhacdo in goobo badan ay baneeyaan loogu diyaar garoobo dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanayso dowladda federaalka in la buuxiyo goobahaas.
Hadalkan wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan AMISOM, kuwaasi oo ka qayb qaata sugidda amniga ee deegaanadaasi. Dhowaan ayaa lagu wadaa in ciidamada AMISOM ay ka baxaan xarumaha ay ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle.
Wararka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee.
Tirada dadka uu soo ritay caabuqa corona ayaa iminka guud ahaan caalamka dhaaftay nus milyan oo qof tan iyo intii uu cudurkaasi bilaabmay. In ka badan 180 dal ayuu cudurkan gaaray, islamarkaana waxaa guud ahaan caalamka ugu geeriyooday ku dhowaad 23,000 oo qof. Dalka Talyaaniga oo ah dalka sida ba'an uu cudurkan ugu dhuftay ayaa waxaa mar kale 24kii saac ee ugu dambeysay sare u kacday tirada dhimashada. Dalka Mareykanka ayaa dhanka tirada uu cudurkan soo ritay ka sare mareysa Shiinaha. Waxay iminka mareysaa 82,404 qof tirada uu cudurka soo ritay gudaha dalka Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa tirada cudurka ugu dhimatay ay ka hooseysaa tiradii Shiinaha uga dhimatay, balse dhanka tirada u dhimatay cudurka dalka Mareykanka ayaa ka hooseysa tan Shiinaha, halka dhanka dhimashada uu iminka ay dalka Talyaaniga uga sareeyaan. Tirada Shiinaha uga dhimatay caabuqa corona ayaa dhan 3,291, halka Talyaaniga uu ugu sareeyo ay gaarayso 8,215 qof. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa looga dhawaaqay muddo 3 toddobaad oo xanibaada dhanka isku socodka, gaar ahaan caasimada Kinshasa. Xukuumadda Shiinaha ayaa gebi ahaanba dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan dadka ajaanibta ah si ay uga hortagto in caabuqaasi uu mar kale dalkeeda dib ugu soo laabto. Dalka Australia